Naag oo dhehaysa kaadee igasoo fakaas joodariga oo kaadina waa isku caara oo male. Ilaahayow alla, maxaa meeshaa lagu jabay kaseke? Ninkaas hadda mamayooya, walaalayaal, oo naag oo kaadi xaar cesho karin wax ka raadinay, weliba xaasidnimo inta fooraani gadaala gadaala inta alaabta oo dhoog dhoog istaalo asoo soo duubay, asoo duubay iyadoo riime qaabdare. Ilaahay, oo naag carab gaje hadday kacsato waa dhib. Kawar ninka ma kacsano, naagta iska fuula jo asima dhahay iyada le walaaya. Wallahi billah, sanadkan waa jabnay. Kacsigeeda xataa iyadoo la fuulayo waa noola keenay, meelaa ka galno ah la'na. Niman kale iyadoo soo qarxiya waa noola keenay, kii qabay asoo gadaal gadaal u fuulayo waa noola keenay, banaanka habeen walba way taaganta. Ilaahayo, ilaahayo, faraj kheyr qaba ku weydiisan kale. Walaalayaalo, walaahi tugsi kaaliska arag waa inaan ku biirayba iga heesaa. Marmar waxaa isdhaha milyuune meeshaan lacagaa looga dhargee, maxay tahay? Ilaahay kuma baasho. Wallahi Caaisha uma baahni, aniga uma baahni, weligeena u baahan maayo. Xataa haddee wax ugu dhacaan muu malaynaya inaan u baahanayo, ma fahantay? Ani qof aad u xishood badana ahay, aad u xishood badana. Qof haddaa maanta wax kaaga baahdo waa dhimo karaale, ma ahane ani wax ma ku weydii karin. Familigeyga xataa ani wax ma weydiisan karin. Aad aan u xishood badanahay. Qof inaan wax weydiisto oo qof dhaho waxaasaa iga qaldan, waxay igala adag tahay buur, buura igala adag tahay. Aniga waxaan jecelahay wax in la weydiiyo. Hadda haddaa lacala wax i weydiisa saas, wixii waa kaaga jawaaba, laakiin yaa kuu sheegaya marka hore? Yaa kuu sheegaya? Qofka kuu sheegaya aa layska rabaa. Cid kuu sheegaysa male. Waxaa ila soo maagtid le ma ahane, ma kuu sheegi kari. Problem haysta ma kuu sheegi kari. Xataa hadday wax ugu dhacaan caadiyo anoo lacag u baahneen, waxaasaa igu dhacay ma ku dhihi kari inta kusoo waco, mafahant? Laakiin haddaa isoo wacdid oo wada sheekeysano oo cabaar ila sheekeysata, ay weydiiso xaaladda, waa kuu sheegaa. Haddaa wixii i weydiisa waaya, haddaadan i weydiin xataa ma kuu sheegay. Laakiin haddaa i weydiiso wax oo markaas iqusayo, wixii waa kuu sheegaa. Haa, saas saas waaye, saasaa dhacday, waa ku dhahaa. Laakiin ma ku dhihi kari saablaa seetan fiican, saani saana igu dhacday, saani saani ma dhihi kari. Ani fulaya social media le ka riikiya moogdiina dadka ka dilaa. Wallahi bila social media bahal ka ahay, laakiin Milyuun real lifekeeda waxaa ah qof mataqaanaa aad u aruursan, aad mataqaanaa u dhowrsan, aad u dhowrsan wallahi aa aha, oo aad mataqaanaa wallahi nolosheyda same ma aha. Waa la yaabaa hadda qof dhan oo meel inta soo istaago qof war aniga ninaan shukaansana xataa lacag ma weydiisan kari. Hadduu isii laakiin ma dhaafa, waa dejina iskasa ah hawada. Weligay nin lacag ma weydiisan. Anay xiriir aan leenahay nolosheyda ma weydiisan, ma dhihin waxaasaa u baahan nolosheyda ka sheegay. Haddaa u dhimanaya xataa ma dhahay, haddaa u dhimanaya xataa ma dhahay. Laakiin hadduu asaga ii garto waa ka qaadana, mafahant? Haddaa ninka rabo waaya, haddaana rabin xataa ma ka qaadanaysa. U fiican hale alla maxaa naag fiican ah daacad eh. Ninka haddaana rabin shilin ma ka qaadana, waa ka diidaa. Haddaa rabo oo asaga ii garto waa ka qaadanaa. Dadka saasaa ahay, warwadaada ah aniga soo ma ogdi. Aniga meelahana iska niniikina, iska dagaalama ma ahane. Quluubiyan wallahi waxaa ahaa qof aad iyo aad wadaad u ah. Waxaa islee qofaa rabin xataa wixiis xaa u cunay. Maanta walaasha ila dhalatay inta waco ma dhihi kari waxaasaa u baahanaha. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wax iga qaldanaana garanay, wallah wax iga qaldan ma aqaani. Walaashay intaan wacda maanta ma dhihi kari waxaasi saasi saasaa u baahanahay, ma dhihi kari. Kawaran qofka aniga in Ilaahay ummadda iisoo adeejiye ma ahane. Waxaa ahaa bahal fulay eh oo ka xishoonayso inay qofka wax weydiisato. Inaan dhinto aan ka jeclaa inta qof wax weydiisan lahaa. Ka waran? Saastay tahana weligay ma gaajoonin. Saastay tahana weligay dadka ana wax weydiisana lacag hela. Ka waran? Wallahi Africa markaa jooga xataa dad badan ay caawin jira, wallahi ay caawin. Weligay qof wax ma weydiisan. Saastay tahana ummadaa Ilaahay iisoo cabiidin jiray. Ka waran? Bismillah, hadda qof dhan oo weyn oo meel inta soo istaaga dhahay waxaa u baahanahay, xanuun waaye mugdino. Micnaha waa xishood darri, waa iimaan darri, waa qofka qobkiisa qobkaaga hoos. Ani hadaa wax baana xataa waa kibirsanaa. Waxaa diidaa baahideeda inaan ku tuso, baahideeda inaan ku tusaa diidaa. Ka warrama anoo wix u baahan? Wallahi naag miyo anoo wixii u baahan aan diidaa baahideeda inaan ku tus.
Ka waran, waa qarsaha waxay Ilaahayna saasay tahay ima qadin. Ka waran, meel kasta Ilaahay wuu igu irsaaqay weligay. War aniga haddaa niyadda xataa wax gashto waa hela. Adigadaas daawanaysa hadda daa isnaqaan isdhaho, alla saas iyo saasaa u baahnaa leh, waxaa laga yaabaa inaan kaa helo qalbiga leh waxa aan gashto. Wallah nin xataa haddaa qalbiga gashto oo ka helo, horo igala soo xiriiraya. Bismillah, Ilaahay waa ii saqare. Haddii kale naagaha Soomaalida raqiistaa noqon lahaa oo meel walba mataqaana ka tuugsanayo, meel walba dhulka isku jiidayo aa noqon lahaa, soo ma ogdin? Yaa saana Iran iga tag dhahaa kana hadda hoosheeda iska soo qabsaday tartiibkayga, waa ikana intaa iska baashaalooya, ma fahantay? Laakiin naagtaas mugo ma aqaan wax ka qaldan oo ku daalnay waa taayar kaliya lacagta ha laga joojiyo. Yaa waxa qarsata waa ku qarsadaan, wallaahi bilaahi darawi saasaa ahay. Dadka waxa qarsadaan ay qarsadaana aha, ma aamine. Dadka oo adduunka ugu xanuunka badanna waay, soo ma ogdeen? Aniga nolosheyda hadda haddaan ii dhex galo oo nolosheyda wallaahi aa ka faaloodo, waxaa social media ka aragteen dhan waa been, been waa oynaysid wallaahi bilah, yar iyo weyn waa oynaysin haddaan nolosheeda inii dhex galo oo si serious iniga sheekeeyo. Laakiin eragaas aa soo qorta ahay, waxaa qarsata waa ku qarsadaan. Dadka waxaa ahaa oo waxooda qarsanayo, saasay tahana waa ka gudbaa, inta badan waa ka gudbaa, kuma dhiiqdo, mafahant? Wax kasta oo isoo wajaho inta 99% waa ka gudbaa anoo waxayga qarsanayo. Ka waran oo xanuunkayga iyo problemkayga qarsanayo? Ya wallaahi billah, ma fahanteed? Gabdhaha Soomaalida ani camalin ahaan lahayn aan rajeynaya wallah. Danteed gardaa iska ahay, cidnama wax ma weydiisto, cidna ina u baahanaha maskaxdeyda uma diro. Waxaan ahay tartiibkeyga, ma fahanti? Nolol qurux badanna waan ku noolahay, aad u qurux badan oo aniga aan plan gareystay, beautiful life nolol plankeeda dhintoosan yihiin. Marka soo dhawaada walaalayaalo. Yaa social media waa laga yaabay dadki waxay u maleeyaanba qabiilka inuu mas-uulka yahay. Ayagaa qabiilkeyga ah inay caawiyaan waaye. Walaashii ila dhalata xataa inay caawiso ma ahan, inuu Ilaah iiga soo qaado ma ahane. Walaashii ila dhalata xataa xoog kuma lihi, intaan waca ma dhihi kara inaa caawisid waaye. Kawar adaa ila dhalatay ma dhihi kartaa? Ama walaalka adaa ila dhashtay waa ina ay caawiso. Abaay abaay, waa waxyaab le. Haddaa marqaan gaarto hooyada xataa ma ahan qofka mas-uulka ma aha, adaa mas-uul iska ah. Qofka ku wanaajiyo, maasha Allah. Walaal hadduu ku wanaajiyo, okay waaye. Wax kasto keliya ninka ku qabaa waajibka ah. Haddaa qaan gaarto, qofka keliya waajib ay.